Daawadayaashayda qaaliga ahow, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno sheekooyinka ugu waaweyn kubadda cagta ee jira waqti xaadirka kan, oo dhammaantood aan isku dayi doono inaynu soo koobno. Waxaanan ka marnaan doonin ugu dambayntii mustaqbalka Wijnaldum oo go'aan laga gaaray, Chelsea iyo Manchester City oo ku dagaalamaya hal ciyaartoy oo ka tirsan Atletico Madrid, United laacibkeeda Juan Mata oo ka hadlay isagana mustaqbalkiisa, iyo warar kale oo badan. Balse marka hore aan ku xasuusiyo inaadan naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Georginio Wijnaldum waxaa lagu soo waramayaa in haatan wadahadallo uu mushaarka loogu kordhinayo uu la qaadanayo kooxda Bayern Munich. Tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in ciyaaryaankani heerka caalami ee ka soo jeeda Holland uu ka tagayo Anfield marka qandaraaskiisa uu dhaco, taasi oo la micno ah in kulankii Axadda ee Premier League islamarkaana ay ka soo tillaabsadeen Crystal Palace in uu ahaa midkiisii ugu dambeeyey ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Weliba sagootin heer caalami ah ayay u samaysay Liverpool. Barcelona ayaa sidoo kale si weyn loola xiriirinayaa ciyaaryaankani ka soo jeeda Netherland, balse xiisaheeda ayaa u muuqda mid qaboobay. Paris Saint Germain iyadana waxaa loo malaynayaa in haatan hoggaanka ay u hayso safka kooxaha doonaya 30 jirkan, kaasi oo dhammaan 38-da kulan ee Premier League u ciyaaray Liverpool 2021. Sporty One iyadana waxay sheegaysaa in wadahadallada Wijnaldum ay kula jirto Bayern Munich inay marayaan heer wanaagsan. Xidiga reer Holland wuxuu ka tagayaa Anfield isagoo ku qaatay waayo guulo ah, kooxdana kula guulaystay Premier League oo in muddo ah aysan arkin Champions League, UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka intii lagu guda jiray 5-tii sano uu joogay Anfield. Goolhayihii hore ee kooxda West Ham kuna soo biiray Liverpool 2019-kii waxuu noqday mid ay daashadeen kursiga kaydka, inkastoo si geesinimo leh uu u helay safka kooxda Liverpool kulankii Super Cup-ka UEFA oona ahaa midkiisii ugu horeeyey, wuxuuna ku muujiyey waxa uu yahay ilaa iyo koobkii uu u soo galbiyey magaalada Liverpool. Laakiin kadib markii taam ahaanshihiisa uu helay Alisson, mar kale ayuu noqday keed u joog. Sidaasi darteedna wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in uu doonayo goolhaye Adrian inuu dib ugu laabto gudaha Spain. Xidiga qadka dhexe ee Manchester United Juan Mata isna si cad wuxuu u sheegay in weli uusan kala ogeyn in United uu mustaqbal kale ku leeyahay iyo in kale, laakiin wuxuu doonayaa kasoo muuqashada finaalka Europa League oo Arbacada ay wajahayaan Villarreal. Mata wuxuu ku riyaaqay kusoo bilaabasho guul u horseeday Manchester United oo kulankeedii ugu dambeeyeyna 2-1 ay ugu badisay kooxda Wolves, wuxuuna ahaa dhaliyaha rigoradii iqaa'ibta lahayd. Difaaca dhexe ee kooxda Atletico Madrid Jose Gimenez isna wuxuu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu isaga tago kooxda haysata horyaalka La Liga Spain inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaygan. Xidiga reer Uruguay 26 kulan ayuu u saftay kooxda Diego Simeone intii lagu guda jiray ololaha 2021, waxaana dhowaanahan si weyn loola xidhiidhinayay kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Hase yeeshee warkani ka soo yeeray ayaa farxad u ah labada dhinac, maadaama ay doonayaan inay u dhaqaaqaan isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan. 26 jirkan ayaa keliya 2 sano uu ugu hersan yahay qandaraaskiisa caasimadda Spain ee Madrid, waxaana jira warar badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Sergio Kun Aguero wuxuu ku macsalaameeyey Man City isaga oo sameeyey rikoor weyn, waxaana rikoor dadka uu ka raacsiiyey Wayne Rooney, kii ugu goolasha badnaa halka kooxood ee Premier League. Rooney waxa uu dhaliyey 183 gool 13 sana uu joogay Manchester United, laakiin rikoorkaasi waxaa jibiyey Sergio Kun Aguero kadib laba gool uu dhaliyey kulankiisii ugu dambeeyey uu ku macsalaameynayay Manchester City, waxaana uu gaaray 184 gool. Dhanka kale, Aguero ayaa sii dheeraystay rikoorka dhanka goollalinta ee Man City. Labadii gool ee ugu dambaysay uu u dhaliyeyna waxay ugu dhignayd inuu u dabaaldegay 258 gool inuu u dhaliyey kooxdan kadib 388 kulan uu u saftay. Ciyaarta kadib, Pep Guardiola, maadaama uu macsalaameynayay halyay halyay dhaafay, wuxuu bannaanka soo dhigay kooxda uu isleeyahay wa uu ku biirayaa Sergio Kun Aguero, waxaana uu ka yidhi: "Aad ayaan u hubaa, laga yaabe inaan shaaca ka qaadayo sirta. Waxa uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona, waxaana uu ka garab ciyaari doonaa Lionel Messi oo ah midka ugu fiican adduunkan abid," ayuu yidhi tababaraha horay u soo maamulay kooxda Blaugrana. Tababaraha Chelsea ee Thomas Tuchel isna wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxa ku dhacay goolhaye Edouard Mendy iyo dhaawacii ka soo gaaray kulankii Aston Villa ka hor finaalka Champions League. Tababare Thomas Tuchel uma laab qaboojin taageerayaasha Chelsea, waxaana uu yidhi: "Mendy wuxuu ku dhacay shabaqa goolka, waxaana uu dareemay xanuun xooggan. Waxaan sugi doonaa baaritaanka." Chelsea waxaa hor yaalla kulan kaleeto oo la yaaba, kaasi oo ay ku samayn karto taariikh weyn, waxaana ay u dabaaldegi kartaa mar kale ku guulaysiga dhagaweynaha qaaradda Yurub. Balse waxaa hor yaalla ibtixaan, sababta oo ah kooxda ay la ciyaarayaan ayaa noqonaysa Manchester City iyo midda ku guulaysatay horyaalka Premier League. Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray horyaalada ugu waaweyn Yurub, iyadoona la ciyaaray kulamo ku salaysan xiise iyo xamaasad, waxaana jira xidiga qaab ciyaareedyo wanaagsan soo bandhigay, kuwaasi oo ku guulaystay goollalinta shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Bal aan dul marno. Xidiga Harry Kane ayaa ku guulaystay horyaalka Premier League dhanka iyo goollalinteeda, kadib markii maalintii ugu dambaysay goolkii uu ku qaaday uu dhaliyey, waxaana uu ku xisaabtamayaa 23 gool. Xagga La Liga waxaaba ka oday ah mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, 30 gool ayuuna ku qaaday. Serie A-da Talyaaniga waxaa ka madaxeeyey Cristiano Ronaldo oo ku qaaday 29 gool. Juventus waa u dagaalamay Ronaldo, balse Juve iyada ayay waxsi ka ahaayeen. Macalimu Pirlo isaga xitaa lama dhaleecin karo oo kooxda wuxuu u qaaday Koob Italy, Super Cupkii Italy, ilaa iyo ugu dambayntii uu ku hogaamiyey afarta boos ee ugu saraysa Serie A-da Talyaaniga. Dhanka iyo Bundesligaha, yaa kaloo ka oday noqon kara? Waa Robert Lewandowski, kaasi oo awood u yeeshay inuu dhaliyo 41 gool. Sidoo kalena wuxuu ku guulaystay kabtii dahabka ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Xagga iyo Ligue 1-ka Faransa waa Kylian Mbappe oo helay 27 gool. Napoli iyadana waxay noqotay koox looga maadaysanayo dunida oo dhan, oo si marnaba aan la filayn ayay shaqada ugu burisay Gennaro Gattuso, kaasi oo barbardhac 1-1 ah la galay kooxda Verona, taasi oo sababtay inay ka heraan kalciyareedka soo socda tartanka Champions League, waxaana ay ku dhammaysteen kaalinta shanaad ee Serie A-da Talyaaniga. Napoli keliya waxay u baahnayd inay guulaysato si ay ugu dhammaysato kaalinta afaraad, isla markaana kalciyareedka soo socda ugu qayb noqoto tartanka Champions League, balse ma dhicin. Barbardhacaasi niyajabka lahaa wuxuu fursad u ahaa Juventus oo iyadana 4 gool iyo gool ku xaaqday kooxda Bologna. Markii ugu horaysayna muddo 8 sano ah, AC Milano ayaa dib ugu soo laabanaysa tartanka Champions League. Kooxdii Milano ee saamaynta lahayd ayaynu mar kale arki doonnaa. Haddaba lacag intee la eg ayay maamulka Premier League ka helayaan kooxaha? Maamulka Premier League waxay lacag siin doonaan 20-ka kooxood ee xilli ciyaareedkan uu u dhammaaday. Xilli ciyaareedkan, inkastoo saamayn xoogan uu ku yeeshay caabuqa coronavirus dhanka dhaqaalaha, haddana warbaahinada Ingiriiska ayaa sheegaya in koox weliba ay heli doonto lacag lagu qiimeynayo booskeeda. Man City ayaana ku xisaabtami doonta, maadaama ay noqotay ku guulaystaha horyaalka Premier League, ilaa iyo 38 milyan oo gani, waxaana ku xigta United oo ka dambayn doonta 2 milyan. Liverpool ayaa sii raacaysa, iyadana waxay ka dambayn doontaa 2 milyan, oo cid kastaba cidda ay ka saraysa ayay 2 milyan ka dambayn doontaa. Kooxda Lille dhankeedana waxa ay ku guulaysatay horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1-ka, iyadoo soo afjartay guulihii xiriirka ahaa ee horyaalkan ay ku qaadaysay PSG tan iyo wixii ka dambeeyey 2017-kii. Lille miisaaniyadeeda sanadka waa 150 milyan oo keliya, waxaana ay saddex jibaar ka hoosaysaa PSG. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay horyaalka Ligue 1-ka Faransa, waana horyaalkoodii afaraad ee taariikhda Faransiiska. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.